Nin baa war maxaad ku doorateen Boore? Waa meesha qura qolama taan lagu odhanayn buuri.
Maamulka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka ayaa maanta qada sharaf ku maamuusay gudoomiyihii hore Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo loogu mahadnaqayay doorkii aqooneed uu ku lahaa gobolka, sidoo kalena lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi, Maxamed Muuse Jibriil. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay-addaasi, maayirka magaalada Boorama, madax ka socotay Jaamacadda Camuud, taliyaha qeybta booliska iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duuduu iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Barasaabka gobolka oo maanta casuumadani u fidiyey Jaamacadda Camuud, calaamadeeduna ay tahay in maanta gobolka ay u mahadnaqaan ka dowlad ahaan Profesor Saleebaan Axmed Guuleed.
Aayaddii Qur-aanka ahayduu inoo akhriyey Sheekh Xamud, macnaheeda waxaa qofkii asxaan la yimaadaaba toban laabkeeduu leeyahy, malaayiin bay de isaga u gaadhaysa. Horta asxaankiisu Salaabaanoo dee midhihiisii aba ciidda ka badanoo benshankiisu isagu suuqu ugu daadsan yahay. Efiyo aakhira wax anfacayuu soo saaray. Wuxuuna inagu talagalay maanta anigoo guddoomiye gobolka iyo isuduwayaashu inaannu maanta u mahadnaqno oonu sii sabootino nidhaa Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro wixii aad u qabatay ummadaada, inaannu Brofesor Maxamedna soo dhaweyno, aanu idhaahno waddaa kuu jeexanay, adna Ilaahay ha kugu soo asturo, kii waddadaa mara Allaha kaa yeelo. Camuud waa tiirka camiray magaaladan Boorame. Camuud baa camirtay, populationkeedu muu camirin. Ninkaa ku yidhaha populationkeeda camiray waa wax yar. Waxay ku dareen waxaa camiray xitaa dadka qasbay waa dadka inoo yimid populationka inoo maga jaamacadu. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaashanno nabadgelyadeeda, dhulkeeda, taageeradeeda, intaba inaynu ilaashano loo baahan yahay.
Duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waan u mahadnaqaynaa ciddii soo diyaarisay barnaamijkan, ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka iyo isuduwayaasha. Kolley waa qada sharaf lagu sagootiyayo Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyihii hore Jaamacadda Camuud, laguna soo dhoweynayo Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha cusub. Kolley markii koowaadna maaha, malaha waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo casuumaad. Waxaan isleeyahay tii degmaduna way dambaysaa haddii Ilaahay idhaa.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay qada sharaftani maamulka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka gudoomiyihii hore Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub Maxamed Muuse Jibriil.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka iyo isuduwayaashiisa. Saaxiibadana waxaan leeyahay, dee horta meel maan tegina, waa joogaya marka lasii sagooteeyo, markuu gobol ka baxayo, laakiin waa casuumad residence oo halkana joogno baynu sasir, innaga ba iscajuumay oo meel fog ma tegayno insha Allah. Weli howlgab fiican ma ihi xagga community-ga. Jaamacadda hawsheedii xilkii weynaa baan dhiibay, laakiin hawlihii kale ee community-ga wixii tale ee dee wanaaga waan odayaasha degmada iyo gobolka iyo Somaliland baan ka mid ahay insha Allah. Wixii wanaagana waanu wada joognaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay naguma keeno haddii wax si naga noqdaan, xalkeega waa wada leenahay.
Farxad bay noo tahay in guddoomiyaha gobolku, iyadoo lasii sugootayayo Professor Saleebaan, anigana laysoo dhaweynayo, uu halkan maanta qada sharaftan ku sameeyo. Marka dhinaca la eego, anigu isku duwaan ka ahaan jiray oo waan idinka tirsanaa, waa kooligaygii hore. Muddo 5 sano ah baan isuduwaha wasaaradda dibudejinta ahaa. Caafi baa ka jooga iyo Fardows ayaa ka jooga. Dhanka iyaga, guddoomiye, wada shaqaynta diyaar baan u nahay. Jaamacadda dowladda bay ku aasaasan tahay, wixii la nooga baahdo diyaar baan u nahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodaaxa.
Aad baan ugu faraxsanahay, farxaddaydana runtii lama qiyaasi karo inaan casuumaddan joogo oon goobjoog ka ahaado. Professor Saleebaan runtii waa dadka saamaynta ugu weyn Somaliland ku leh. Marka in barasaabku casuumaddan ku maamuuso runtii aad iyo aad buu u mudan yahay intan iyo inka badanba. Sanadkii 2019kii bishii January, anigoo Ingiriiska jooga ayaa waxaa Facebookgayga ku qoray in Aan jeclaan lahaa laba qof oo reer Somalilandna inaan akhriyo buwaagta ay qoreen ama laga qoray, Aadna Aadan iyo Professor Saleebaan. Marka runtii waayo waa laba qof oo runtii waxay ahaayeen saameyn weyn ku yeeshay dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada. Marka waana labada meelood runtii bulshadeenna ay u baahan tahay in horumar weyn runtii laga sameeyo. Waxaanad mudan tahay runtii in bilad haddii la bixinayo biladda ugu sarreysa qaranka in lagu siiyo, waayo jiilka aad soo saartay ayaa maanta jiilasha iyagu soo saareen Somaliland maanta horumarka ay ku naaloonayso runtii keenay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.